Gacmaha isqabsada Ilaahay daraadiis, macnaha isku naxariista agoonta. Nin walba aruurtiisu ka fikiraya, laakiin inaan ka fikirno biidni Illaahi tacaala agoonta jiiraan nala ahaa, agoonta walaalaheenna, macnaha inaan dhar u gelina, macnaha in farxaan aan ka farxina, in Ilaahay naga fariho yowm alqiyaama. Nabi Muxamed agoon waa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin kastoo agoon wax u qabtana, Nabi wuxuu yidhi qiyaama waxaan sidaasaan ahaanayna, waan isku dhowna buu lehy, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay waa tii yidhe: ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika alladii, fiiri, ara'ayta alladii, kii beenaya yowm alqiyaama, yowm almaxshar, kii beenaya, kii anigii maarata shirki la yeeli ma dhihin. Ilaahay subxaana wuxuu yidhi: fadalika aladii yadcu lyatiim, waa kii yatiim macnaha waxa weeye dhibaay, macnaha waxa weye yatiim u naxariisanaynin, sababtoo Nabi Muxamed baa agoon baa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaa yaxudu, oona ku boorinaynin, calaa tacaami almiskiini, masaakinta in la quudiyo. Fiiri, muslimka hadduu hasto waa dhiibi, haddii hasanina waxa weye muslimiintu u sheegaya uu yidhaahdo Ilaahay soo fiiri, waan ku caasinaya. War waa khatar waay. Waxa khayra samayseen, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarig Ilaahan wada qabsano, xarigi kale kulli waa wada go'aya. Xarig Soomaali waxba buu tar waaye, xariga Carabta waxba buu tar waaye, xariga Afrikaanka Afrikaan baan waxbuu tar laaya, iyagaa isgumaadinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baan idin leeyahay. Wasala allahu cala alxabiib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo Sheekh Cabdullaahi Abu Maxamed oo cashirkaasi fariinta aynala socodsiinayay. Halkaad kala socoteenna waa magaalada Nairobi, inigoo si toos ah shaashadaha dunida oo dhan nagala soconaya. Saacadda Afrikada Barina waxay soo dul istaagtay 2dii duhurnimo, waana xilligii aan idiin warrami jirnay. Kusoo dhowaada warar wixii dalka iyo dibadda duhurnimadan maanta ayna soo gaaray. Waa 12-ka bisha kowda, bisha koowaad, 2024-ka. Anoo Xaaji Quullo ah ayaa warramaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sheegay inuu jiro qorshe ay dejisay dowladda sare ee dalka oo muddo 3 sano ah oo la adeegsan doono korontada oo la gaarsiinayo deegaano dheeraad ah. Wuxuu hoosta uu ka xariiqay in tani ay tahay wanaajin doontaana hagaajin doontaana adeegyada kala gedisan ee dowladda ay bixinayso. Mr Ruto ayaa dhanka kale wuxuu xusay in miisaaniyadda dheeraada loo qoondeyn doono dhismayaasha waddooyinka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha. Arrintan ayuu waxa uu ka sheegay maamulka Nyandarua ah ee bartamaha gobolka dalka ku yaala, isagoo xarigga ka jarayay mashaariic dhinaca horumarineed oo la sheegayo halkaas in uu madaxweynaha uu ka hirgelinayo. Xogayaha dhinaca joogtada ah ee wasaaradda dhinaca socdaalka ee dalka muwaadiniinta iyo muwaadiniinta dalka Julius Bitok ayaa waxauu sheegay in toddobaad gudihiisa ay dowladda dalka ay heshay lacag dhan ilaa iyo 157 milyan oo shilin. Waxaana uu hoosta uga xariiqay in dhaqaalahani uu socon doono islamarkaana loogu talagalay amaba uu ka soo xarooday, buu yidhi, hanaanka adeega teknolojiyadda cusub ee loo yaqaano ETA, taas oo dowladdu ay soo kordhisay. Arrintaas ayaa darteed ayaa dowladda horay ayaama dhaweyto waxay u baajisay qorshihii fiisa kugalka dalka lagu soo gelayay, taas oo markii hore bilaash ahayd. Hase ahaatee, iyadoo ay bilaash tahay, balse dadka loo baahan yahay inay qaataan hanaankan cusub ee ETA da loo yaqaano marka lasoo gaabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iclaamiyey shir deg deg ah oo ay isugu imanayaan madaxda waddamada ku jira urur goboleedka IGAD oo ay uga hadli doonaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka. Shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Geelle ayaa ah mid si gaar ah looga arrisan doono madaxda urur goboleedka IGAD.
Arrimaha xiisadda cusub ka dhalisay gobolka, gaar ahaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhowaan Addis Ababa ku dhex maray Etoobiya iyo maamulka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wuxuu shirkani uu ka dhici doonaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda 18-ka bishan aynu ku jirno, waxaana marti gelin doona madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Urur goboleedka IGAD ayaa shirkani uga jawaabayay dowladda Soomaaliya oo cabasho la xiriirta arrintani u gudbisay beesha caalamka iyo weliba kulamo deg dega oo ay sidoo kaleeto arrimahan looga hadlayay u gudbisay urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo weliba Midowda Yurub. Etoobiya ayaa dhowaan Addis Ababa heshiis ka saxiixatay, islamarkaana kula saxiixatay in ay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay la gasho Somaliland, halkaasoo la sheegayo in ay keentay Somaliland oon cidina aqoonsanayn oo islamarkaana ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya inay keentay xiisad hor leh. Hase ahaatee Somaliland ayaa iyadu isku aragta inay tahay maamul ka madax bannaan Soomaali inteeda kale. Hase ahaatee beesha caalamka ay sheegeen inay aqoonsan yihiin midnimada iyo xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya. Taas ayaa la sheegay inay keentay xiisad ka dhalatay gobolka oo dhan. Maraykanka iyo Britain ayaa waxay bilaabeen weeraro ballaaran oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan, iyaga oo ka aargudanaya in ka badan 20 weerar oo dhowaan ururkaasi ay la beegsadeen maraakiib isaga kala gooshayay marinka caalamiga ee Badda Cas. Saraakiil Amerikaan ah oo ka gaabsaday magacooda in la sheego ayaa waxa ay sheegeen, maadaama aan loo ogolayn inay warbaahinta la hadlaan, ayaa sheegay in ciidamada militariga Amerikaanka iyo kuwa Ingiriiskaba inay weerar ay ku qaadeen in ka badan 10 bartilmaameed oo ay leeyihiin koox Xuutiyiina, kuwaasoo isugu jira goobo tababaro iyo meelo kaleeto oo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa markii ugu horreysay oo la duqeeyo meel Xuutiyiintu ay leeyihiin gudaha waddanka Yemen. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Xuutiyiintana gantaallo horle ay kaga jawaabeen weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ay qaadeen. Weeraro ayaa lagu qaaday saldhigyo Amerikaanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin badda, iyadoo la sheegayo xiisaddu inay sii xumaanayso, iyadoo go'doonna ay sii gelayso dowladda Israa'iil oo iyadu meelihii marinbiyoodeedii wax u mari jireen oo dhan haatan dagaalka gobolka oo ku faafay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mr Blinken ayaa gobolka isagu ku laba raadlaynaya maalmahan si uu isugu dayo bal in xaaladda la dejiyo, islamarkaana uu ka dhadhiciyo wadamada Islaamka in lala dagaalamo kooxda Xuutiyiinta, isagoo dhinac iska dhigay dhibaatada ka soconaysa Marinka Gaza. Arrimahani oo dhan waxay imanayaan iyada oo muslimiinta dunida oo dhan ku dhaqan ay aad uga gadoodeen arrimaha ka taagan Marinka Gaza, taasoo la sheegay in Xuutiyiinta ay ku kaliftay inay dagaalka qayb ay ka qaadato. Ugu yaraan 15 qof dad ka badan ayaa dhintay rabshado waaweyn iyo bililiqo la sheegay in ay ka dhacday gudaha dalka Papua New Guinea. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi James Marape ayaa waxa uu sheegay in dad caraysan ay galalafeen dhammaan dukaamadii iyo goobo laga dukaamaysto oo ku yaalay magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Xaalad deg deg ah ayuu ku soo rogay caasimadda Papua New Guinea kadib markii ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen rabshado halkaa ka dhacay. Ra-iisul wasaare James Marape ayaa sheegay in ka badan 1000 askari ayaa heegan loo geliyey si ay u galaan meelaha khatarta ah ee laysku mari laayahay. Dukaamo iyo baabuuro ayaa la gubay. Waxaa la biliqaystay dukaamo waaweyn kadib markii booliisku ay sameeyeen shaqo joojin Arbacadii, tan iyo Arbacadii ayayna socotay, mushaar la'aan, dhimis iyo weliba adeegyo qaldan. Arrintan oo soo gaartay ilaa iyo Khamiistii shalayto ayaa weli kusii faaftay dalka. Rabshadaha maanta oo Jimcaha ka dhacaya dalka Papua New Guinea ayaa la sheegayaa inay khatar gelinaysa hanaanka dowladnimo ee dalkaasi. Rabshadahani ayaa daba socda xiisado ballaaran oo ka jiray dalka jasiiradda Basifiga ku yaala, kor u sii kaca qiimaha maciishada, shaqola'aanta iyo dhibaatada kale ee dadka waddankaasi haysata. Ra-iisul wasaaruhu waxa isaga oo murugaysan ka soo muuqday telefishinka uguna baaqay dadkiisa inay isdejiyaan, maadaama la sheegay xataa dadka inay cagta mariyeen goobo macbudyo ah oo ku yaala dalka Papua New Guinea. Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab shidaal siday oo marayay jasiiradda Marshall, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda.
Koox hubaysan oo wejiyada soo xirtay ayaa lagu soo warramayaa inay fuuleen markabka la yidhaahdo St Nicholas oo u dhow dekedda Sohar ee dalka Cumaan, waxayna ku amreen in uu u soo shiraacdo deked ku taala dalka Iiraan. Ma cadda sababta arrintani ku soo beegtay, iyadoo dagaalka dhex maraya Xuutiyiinta iyo weliba Maraykanka iyo dowladda dalka Ingiriiska cirka uu isku sii shareerayo, ayaa haddana la sheegay in ciidamada dalka Iiraan maanta iyaguna markab ay afduubteen. Qorshaha Israa'iil ee ah inay burburiso Gaza ayaa la sheegayaa inuu yimid heerkii ugu sarreeyay ee dowladda. Arrintan ayaa la sheegay in Qaramada Midoobay iyo waddamo badan oo dunida ay aad uga gadooday. Sheegashadan iyo weliba dhibaatadani dhacaysa ayaa la sheegayaa qareeno badan oo dunida ka socda inay isugu tageen magaalada The Hague ee dalkaasi Holland, halkaasoo la sheegayo in maxkamadda dembiyada dagaalka la horgeeyey dacwad ka dhan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu iyo shan ka tirsan golihiisa wasiirada. Kooxda Afrika ka socota ayaa sidoo kale baaq ugu diray maxkamadda adduunka inay amar ku bixiso in la joojiyo howlgalka militari ee ka socda Gaza. Israa'iil oo soo bandhigi doonto difaaceeda Jimcahan maanta ayaa si adag u diiday inay wax dembi ay gashay, islamarkaana cidba ay dishay. Arrintan iyada ayaa lagu tilmaamay inay tahay wax aan sal iyo raad lahayn. Israa'iil oo haatan qiilqiil ku jirta islamarkaana isku hadlaynaysa Ameerikaanka ayaa la sheegay in wadamo badan oo dunida ka socda, qareemo ka socda, ay isugu tageen maxkamadda adduunka, iyagoo doonaya dacwad in lagu soo oogo dowladda dalka Israa'iil dhibaatada iyo xasuuqa dunida ay ka geysatay, gaar ahaan mariga Gaza. Arrintan iyada ah dowladda Koonfur Afrika waxay wacad ku martay haddii aysan maxkamadda adduunka aysan ka dhabaynin in raggani maxkamad la soo taago, inaysan jirin wax sharci ah oo dunida ka jira, isla markaana ay sharciyada maxkamadda adduunka ay soo saarto oo keliya ay tahay mid lagu gumaysanayo waddamada Afrika iyo kuwa markaasi ku yaala qaybo ka mida Yurub, kuwaas oo inta badan maxkamadani la keeno. Rag Soomaali ah oo qareenno ah ayaa ka mid ah dadka dacwadda lagu soo oogay dhegaysanaya, waxaana la sheegayaa in maxkamaddani ay tahay tii ugu cuslayd oo Israa'iil laga soo gudbiyo. Wararku waxay tilmaamayaan in garsoorayaashan ay halkaasi u joogaan arrintan iyada. Garsoorayaasha Soomaalida ah ayaa waxaa ka mid ah Cabdiqawi Axmed oo isagu aad u dhegaysanaya dacwadda ragga soo gudbiyana aad ula socda, islamarkaana sheegay in dacwaddani aan laga harin ilaa iyo Israa'iil cadaaladda la horkeenayo. Waaxda dhinaca shaqaalaha iyo badqabka duulimaadyada ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in aan lagu riixi doonin ansixinta diyaaradda Boeing 737 oo iyadu markaasi la sheegay in la xayiray kadib markii ay hawada amaba hawada iyadoo marayso dhibaato ay la kulantay. Diyaaradani oo lagu hakiyey lagana hakiyey Maraykanka kadib shil dhacay ayaa lagu soo warramayaa waa Alaska Airline ayaa la sheegayaa inay imika doonayaan in dib loo fasaxo si ay duulimaadyadooda ay usii wataan. Ciidamada dalka Nigeria ayaa xiray laba askari kadib markii muuqaal aad baraha bulshada ugu faafay lagu baahiyey, laguna eedeeyey inay jir dilayeen qof rayida. Muuqaalka ayaa nin ku labisan dareyska ciidamada iyo mid kaleeto oo dhar rayida wata si isdaba jooga la sheegay in ay u laadayeen islamarkaana u garaacayeen saddex nin isaga oo shaar la'aana dhulkana ku jiidayey. Arrintan ayaa cara weyn ay ka dhalatay dalka Nigeria, waxaana la sheegayaa in dad caraysan ay isugu soo baxeen dariiqyada magaalada caasimadda ee Abuja. Ciidamada ayaa la sheegayaa haatan in maxkamad lagu la saari doono. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta dalka Yemen oo lagu magacaabo Maxamed Cabdul Salaam oo goor dhaweyda ka hadlay qaraar ka soo baxay weerar ay kooxdaasi ku qaaday maraakiib badda casmaraysay kana baxday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, markaasi war ka soo baxay iyagoo ka jawaabayay ayaa sheegay afhayeenkaasi, carabkana ku adkeeyey in Maraykanka uu yahay kan ugu xadgudubka badan adduunka oo dhan. Saacadaha soo socdana waxay sheegeen golaha ammaanka wax waliba ay meel mariyaan inaysan shaqo ku lahayn, Maraykankana uu yahay dalka ugu dulmiga badan dunida, sida ay hadalka u dhigeen kooxdani. Diblomaasi u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkani sheegay in dalkiisa uu xiriir caadi ah la samaysan doono Israa'iil keliya haddii ay markaasi la sheega in ay Daboosho hanaanka in labada waddan oo jaar ah ay kala yeeshaan Israa'iil iyo weliba Falastiin. Safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalkaasi Britain, Amiir Khaalid bin Bader, ayaa sheegay, saxaafadan u sheegay in afar in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay doonayso nabad inay la gasho Israa'iil tan iyo inta hindisa nabadeed ee Carabta 2002-dii, balse ay noqotay mid aan soconin. Laakiin shuruuddaasi ayay ku xirtay waa haddii laba dowladood loo kala aqoonsado wadamada waa wadamada Israa'iil iyo weliba Falastiin oo laba dowladood ay noqdaan. Haddii taasi aysan dhicin, dowladda imaara waa dowladda Sacuudi Carabiya ogolaan mayso in ay heshiisi ay la gasho. Dowladda dalka Shiinaha iyo weliba Sacuudi Carabiyana waxay sheegeen inay taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shiinaha ayaa sheegay inay rajaynayaan in wadamada gobolka ay xallin doonaan arrinta gobolka iyaga oo u maraya habka dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Sacuudi Carabiya iyaduna waxay sheegtay inay muhiim ay tahay degenaanshaha gobolka, waxayna carabka ku adkaysay sida loogu baahan yahay in laga bilaabo mabaadiida la deriska ah amaba deris wanaagga, Itoobiyana ay joojiso daandaansiga iyo weliba dhibaatada gobolka ka socota. Maraykanka iyo Britain ayaa la sheegay iyaguna in ay markaasi sii wadi doonaan taageeradooda iyo iskudayada ku aadan sidii loo dejin lahaa xiisada gobolka ka taagan, maadaama lagu soo warramayo in dhibaatadu ay sii kordhayso. Tobanaan Falastiiniyiin ah, tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay magaalada Ramallah oo ku taala daanta galbeed ee la haysto si ay taageero uga mahadceliyaan dowladda Koonfur Afrika oo noqotay dowladdii ugu horreysay dunidan dusheeda ee Israa'iil dacwad ku soo oogtay, geysayna maxkamadda dunida ee ICJ. Mas-uuliyiinta magaalada Ramallah ayaa sheegaya in dowladda Koonfur Afrika ay muujisay inay dareemayso dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Falastiin, maadaama Koonfur Afrika sidan si la mid ah ay soo martay xilligii Britain ay gumaysanaysay. Mas-uuliyiinta Koonfur Afrika ayaa sheegay geed gaaban iyo mid dheerba inay u fuuli doonaan sidii maxkamadda loo saari lahaa Netanyahu iyo dowladda uu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad xilwareejin ah oo ka dhacday magaalada Garowe. Wararku waxay sheegayaan in mudane Axmed Cilmi Cismaan Karash xilkii uu ku wareejiyey Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo la sheegayo in munaasabadaasi lagu kala wareegay xaflad ama dayaafad halkaasi ka dhacday, iyadoo la sheegayo in haatan hanaanka dowladnimada iyo weliba sii socoshada maamulka uu durbadiiba ka bilowday Garowe. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa xalaytoo lagu dilay laguna aasay gabar dhalinyaro ahayd u dhalatay dalka Etoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Oromiya, taasoo la sheegay in uu ahaa habeen hore dil dhacay. Nin ka tirsan qoyska ay shaqaalaha u ahayd ayaana la sheegay inuu dilay. Ilaa iyo hadda lama oga, tafaasiilna lagama bixin arrintan iyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo degan magaalada Qaahira ayaa waxau warbaahinta u sheegay in Soomaaliya amaba Somaliland ay tahay gobol ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland heshiis lama geli karta buu yidhi dal sida Etoobiya oo kale. Hadalkan ayuu kaga dhawaaqay magaalada Qaahira. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Soomaaliya 3 sano soo hogaaminayay, 2000-na lagu doortay dalka Jabuuti, ayaa waxauu sheegay in arrimahan baryahan soconaya ay tahay wax xadgudub ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in heshiisku sheega, waa sida hadalka u dhigay, heshiisku sheega Etoobiya iyo Muuse Biixi uu yahay buu yidhi mid halis gelin karaya buu yidhi dalkeenna iyo qarannimadeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay in uu suurtagal ahayn damaca boobka ku dhisan ee Etoobiya, kaasoo ku tilmaamay salkana uu ku haya buu yidhi ictiraaf ku raadin kala goyn dal Soomaaliya ah, islamarkaana qaadasho bad Soomaaliya ay leedahay. Sidaasi darteedna waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagu ka soo jeeda Somaliland sheegay inaysan waxba ka jirin heshiiska dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed, oo uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, baddeedana aan cidna aweysan karaynin. Warkiina waa naga intaas.
Dadihi madaxweyne dadihi.
Dadihi bulshadayada dadihi. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige dadihi, dadihi bulshadayada dadihi.
Dadihi madaxweyne dadihi.
Dadihi bulshadayada dadihi.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay dadihi.
Dadihi bulshadayada dadihi.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay dadihi.
Dadihi bulshadayada dadihi. Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amni iyo deganiduna anta waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, dadihii bulshadayada.
Dadihi.
Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amni iyo deganiduna anta waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, dadihii bulshadayada.
Dadihi.
Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay dadihii. Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay dadihii.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo ayaan kuu dooranay dadihii bulshadayada dadihi, dadihi.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige dadihii.
Waa hagaag dhegaystayaal, sidii wararkeena baad ku maqlayseen, magaalada Kampala ee dalkaasi waa Uganda waxaa ka bilaabanaya shir lagu wada hadashiinayo, looga wada hadlayo arrinta gobolka, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo la sheegayo in uu meel sare uu marayo. Arrintan ayaa la sheegayahay inay daba socoto markii la sheegay in dhinacyadani xaaladoodu ay aad u sii cuslaatay, kadib markii la sheegay in labada dhinacba la sheegay in ay dacwado ay geeyeen dunida. Hase ahaatee dowladda dalka Etoobiya ayaa ilaa iyo haatan aan ka hadlin arrintan iyada ah. Hase ahaatee dhowr mar ayay ka hadashay, sheegtayna inay xaq u leedahay inay heshiis ay la gasho. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la sheegay in uu doonayo in uu wadahadalladani isaga uu ku baaqay. Wadahadalladani ayuu sheegay inay tahay mid looga gol leeyahay, buu yidhi, in lagu hagaajiyo arrimaha soconaya, sida uu sheegay.
Isku duubni qaraniyo, Isku duubni qaraniyo, amni iyo deganiduna anta waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh, dadihii bulshadayada. Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtay.
Dhaftay daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii. Isku duubni qaran iyo Isku duubni qaran iyo amni iyo degani rudhaanta waxay ka dumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka dumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada
Daadihii.
Isku duubni qaran iyo Isku duubni qaran iyo amni iyo degani rudhaanta waxay ka dumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka dumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada
Daadihii.
Way kala dibootay daadihii, degdeg hasu ururtay daadihii, danta hasla fahamtay daadihii, ha ku dhaqantoodintay daadihii. Way kala dibootay daadihii, degdeg hasu ururtay daadihii, danta hasla fahamtay daadihii, ha ku dhaqantoodintay daadihii.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada daadihii. Daadihii.
Waa tahay daadihii dalkayaga, daadihii waa tahay. Waa tahay Sheekh Abu Maxamed, aad baan uga cudur daaranayaa oo aan telefoonkiisa arkayay intii aan ku jiray oo aan la hadlayay ra-iisul wasaareyaal hore dowladda Soomaaliya oo aan telefoon kula hadlayay. Marka ha iga raalli ahaado sheekha oo aan arkayay telefoonkiisa dhowr mar inuu igu soo celiyey. Waa aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida mar walba aad ummadda Soomaaliyeed aad gubaabada aad u siiso, balse qadarkaasi yar ee aan markaasi telefoonka kaleeto aan ku hadlayay waa ka cudur daaranaya. Waa tahay, dunida oo dhan waxay soo dhoweysay dacwadda laga gudbiyey dowladda waddankaasi Israa'iil. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhiiratay adduunka oo dhan inay noqoto dowladdii ugu horreysay oo maxkamad adduun la soo istaagto Israa'iil. Waxay sheegtay haddii aan maxkamad la soo saarin Israa'iil, waa sida hadalka ay u dhigtay, ay sheegtay in aysan jirin wax maxkamad duni la yidhaahdo. Iyadoo hadlaysay waxa ay sheegeen in arrimahani iyada ah ay tahay kadib markii qareenno ka yimid dunida dacladeeda oo xataa Soomaali ku jirto. Laba qareen oo Soomaali ah ayaa ka mid ah dadka horboodaya maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saddex mar hadlay isaga oo shir jaraa'id qabanaya, sheegayana in Israa'iil lagu soo duulay, sheegayana in maxkamad iyo weliba maxkamadda adduunka iyo weliba dalkiisa in go'doon lagu wado. Arrintan iyada ayuu kaga hadlay magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maxkamadaynta lagu soo oogay uu kala hadlay dowladda Maraykanka in arrimahani la baabi'iyo. Hase ahaatee Maraykanka loo sheegay in dunida cidina aysan ka sharaynin sharciga haddii ay noqoto xasuuqa ka soconaya Gaza. Arrimahani oo dhan waxaa la sheegayaa in ay imanayaan arrimaha haatan taagan iyo weliba sida ay wax u socdaan. Koonfur Afrika waa dalkii ugu horreeyay weliba oo aan caddaan ahayn oo Afrikaan ah oo maxkamad intay tagtay tiri Israa'iil maxkamada la soo saaro. Dal ku dhiiran kara maa jira maxkamadda adduunka? Intaad arkayseen madaxweynihii Sierra Leone, waa madaxweynihii Liberia Charles Taylor, ilaa hadda wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala Ingiriiska, 50 sano ayaa ku xukuntay. Madaxweynihii ka horreeyey ee markaasi waa waddamadii hore u xukumi jiray ee dacwadaha loogu soo rogay, Ayaa iyaguna ka mid ah waddamo dhowr ah oo iyaguna dacwado lagu soo ogay oo halkaasi la geeyey, kuwaasoo dhammaantood wax caddaana ama reer galbeeda kuma jiraan. Dhammaan dadkan la maxkamadaynaya oo dhan waa waddamo Afrikaana. Horeyna waxaad la socoteen in xataa Kenya oo ay ka jirto gola ama ku jirto golaha ama maxkamadda adduunka, Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha hadda jooga Ruto la horgeeyey maxkamadda adduunka. Hase ahaatee South Africa waxay taagan tahay waa in maxkamadda la hor keenaa ragga dunida dabka ka wada. Arrintaas waxay uga gol leedahay waa dowladda Israa'iil. Waxay sheegtay in cid loo geeyay aysan jirin. Hogaamiyaha mucaaradka ee Koonfur Africa oo hadlay wuxuu sheegay Julius in aysan jirin Obama iyo markaasi Bush iyo sidoo kale Tony Blair oo dhibaato ka geystay waddamada Ciraaq, Afghanistan, Libiya, waddamo badan baabi'iyey, inaan maxkamad la horkeenin. Hadday taallaa bay yidhaahdeen. Haddii maxkamadani aysan wax qaban weysay, waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax maxkamad ah oo ay ogol yihiin in hogaamiye dambe oo Afrikaana la horgeeyo. Waa tahay, qadka waxaa ku jira Sheekh Abu Maxamed. Haddaad imaqlayso, marka ugu horraysa jimco wanaagsan, marka labaadna ka raalli noqo inta yareed aan telefoonkan ku hadlayay.
غفر الله لوالديك ولك، آمين. غفر الله لوالديك ولك.
Amiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
وغفرنا جميعا، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. جماعة مبارك لنا كلية إلى كبارك واجبون له. أبو الفاضل أجبون له.
Haye.
أشكر الله سبحانه وتعالى. وإذا إلى نوع اليوم.
Haye.
أو أنك شيخني.
Haye.
النيف أن كنت نيف اللي نيف بعض إيراني.
Haye.
Haddii aan tuurin neef waa dhimanayna.
Haye, soo daa maanta waxaad hayso.
Caalamka.
Haye.
بسم الله.
Haye.
والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمين dhammaantoodba oo tukaday صلاة الجمعة ilaah ka aqbalo.
Aamiin.
Laakiin waxaa su'aala: masaajid aad ku tukateen maanta oo kuii dhagaysanaya oo ku tukaday, ma jira masaajid looga tukaday salaatuljanaasa walaalihii lagu gumaadinaya Gaza? Taas in la isweydiiya.
Haye.
Ma dhacday taas?
Haye.
Masaajid aad ku tukatay salaatuljanaasa walaalihii la dhammeena ma lagu tukaday?
Waa loo duceeyey.
Laakiin salaatuljanaasa ma lagu tukaday?
Looma tukanin.
Taas macnaha iyagaa u taala.
Haye.
Kuwa masaajid imaama ka ah iyagana tood ani masaajidaan ku tukan nafteed sidaasaan kaa yeelay.
Waa gartay.
Feere. Meeshaan ka bilaabo halkan.
Haye.
Waxaan ku leeyahay si fiican i dhageyso.
Haye.
Intii dhagaysaneen, intii dhagaysanaysana waxaan rajeynaya ilaa inuu fahamsiyo waan sheegay. Horta mid baan kuu sheegi. Dadka mas'uul noqday, mas'uul waddan ka noqday, ma Soomaaliya ka noqday ama Kenya, meel kastaba, ninkaas markuu mas'uul u ahaa oo mas'uulnimadii maa ilaah ka ceerinin, muxuu qabtay mas'uulnimadiis? Muxuu qabtay dadka?
Haye.
Ileen aqli ma galayso, ninka mas'uul buu ahaan jiray. Mas'uul waa ahaan jirtee, maxaad u qabatay ummadda?
Haye.
Mas'uul baa ahaan jirtee, ileen mas'uulnimadaas baa waddankeed mas'uulka intee bu burburiyeyba, dulmigaad ku samaynaysay baa ku burburiye. Marka waxaan ku leeyahay, kuwii mas'uulnimadii soo maray oo meelahan ta taagan, waxba isku rafaadinin, telefoonana ku raadin, iska daay.
Haye. Haye.
Adigaa isdhibaya dee, mas'uulnimadiisu waxba maba tarine.
Haye.
Meel illa buu taagan yahay, dambigii sameeye baa ceeriye.
Haye.
Kuwaas maxaa ka raadinaysa? Kuwaas maxaa ku kordhinayaan?
Iyaga hadday ku soo wacaan oo arrimo siyaasadeed la rabo in lagaa wareystana?
Waa haddaan aan dhagaysan, iska dhaaf.
Haye.
Ani waxaan ku sheegay,
Haye.
caalamka maanta jira, bani aadam maanta jira oo aan ku jiro oo aad ku jirto oo xaaqin wada qaataan oo insi iyo jinnina u yeertaan oo xaaqin qaataan oo dhulkii xaaqaan oo liyar war maxaa dhulku xaaqaysaan?
Haye. Haye. Haye.
Tabad baan boor ku kacinaynaa.
Haye.
Tabad baan wasakaynaynaa.
Haye.
Taas ma dhaci.
Ma dhicayso.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Iyagaa iswasakhaynaya.
Ayaga soo shaqaynaya.
Iyagaa samboor ka qaadi. Iyagaa Maxaan ula jeeda hadalkaas?
Haye.
Boorti been kacin jireen, beentii shesheeg jireen. Ilaahay baa fashilay.
Haye.
Ilaahay waa soo saaray.
Haye.
Gaza baa soo saartay.
Haye.
Akii haja buule.
Abu Maxamed, aan ku xasuusi, Abu Maxamed, mar kaleeto aan ku xasuusiyo, dunida dacaladeeda oo dhan ayaa lagaa daawanayaa, lagaana la socdaa codkaagana. Inta afka Soomaaliga ku hadasho dunida dacaladeeda joogta ayaa toos kuu maqlaysa. Marka arrimaha hadda aad ka hadlayso iyo weliba xiisadda sii kordhaysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo shirka Jabuuti uu ku baaqay, arrimo badan baan rabnaa inaad wax ka tidhaahdo.
Ii dhageyso marka.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, kulli xaqina wada qaataan.
Haye.
Dhulka xaqina yidhaahdaan.
Haye.
Boor iyagaa isku kaciye.
Haye.
U fiirso. War miyaan cajiib ahayn?
Waa cajiib weeye.
Miyaan qariib ahayn? South Africa inuu saarto maxkamada Yahuudda.
Yahuudda, haa.
South Africa caddaan ma aha.
Haye.
Waa Afrikaan maskiina.
Haye.
Taas waa Ilaahay sunnadiisa. Dadka garanaynin Ilaahay sunnadiisa inay gartaan waay. Ninkiisa qaadqaada oo mutakabira, isagoo kale looma diro mid daciifa oo dadka dhibaayo baa Ilaah u soo diri.
Haye. Haye.
Caalamka waxaa ka saxan laayihiin kaneecada. Kaneecad maxaa ugu yar?
Wax ka yar ma laha.
Taasaa caalamka dhibaysa hadda.
Haye.
South Africa aab ku Islaam sheeganay.
Wade waxyaabahan ku weydiinaya ka mid tahay muslimiintii
Ilaah ka cabso.
Haye.
Kuwii Sunni sheeganay, kuwii madaxa baana sheeganay, oo ku jiraan kuwan Khaliijka, oo ku jiraan kuligan, kulli waad garanaysaa. Aaw. Ilaahay baa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Fiiri xagga dagaalka haddii aad fiiriso, Shiicadu uuti nimanka waa Shiica waaye.
Haye.
Aa ku yidhahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca nahay. Aa kulli Ilaahay wuu wada qaawiye.
Haye.
As'al Allah subxaana taas sidaas ku soconaysaaba. Soomaalida labaa ka joogta.
Haye.
Hali baa nin ku yidhi, South Africa inkastoo Soomaali badana waa naga dishee, laakiin shacabkan baa qabanayse. Wale Soomaali disheen waa la weydin doonaaye. Laakiin kuwan arrintigee Ilaahay aan u barino baan ku yidhi in Ilaahay soo islaamiyoba.
Haye.
Yidhi Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala
Faatuma gabadhiisa yaa iyadoo faraxsan buu arkay.
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? In Abu Sufyaan baa maanta arrin shaqa fiican bay ii qabtay.
Haye.
Ilaah uu baryay, wuxuu yidhi, Ilaahu shaqadu qabtay maanta Abu Sufyaan ha ka dumini.
Haye.
Taasaa keentay inuu soo islaamo Abu Sufyaan.
Haye.
Anigana waxaan leenahay kuwii geeye maxkamada oo South Africa ku jirto, Ilaahay ha qawiyeeyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna sababagna inay diinta kusoo islaamaanba.
Aamiin.
Taas baa Ilaah uga barinayna. Marka waxaa weye tan waa socotay.
Haye.
Ilaahay baa sidaas ku talagalay, waana soconaysaa.
Dunidii dibadbax baa ka soconaya oo lagu taageerayo dowladda South Africa ayaa lagu taageerayaa wadamada Islaamka, muslimiinta marka laga soo tago madaxdoodii, shacabkii waxay taageerayaan dowladda South Africa iyo dacwadda ay waddo.
Shacbigaas ile dad muumina waa ku jiraan mogtahay. Ile madaxi baa laga hadla dadka. Kuwii madaxana waxaa weeye kursi ceybuu ku fadhiyaa. Weli mana jirayso kursi dambe oo raaxad lagu fadhinayo. Iyagoo ceebaysan baa meesha fadhiyaan. Hataa islaami qabeen baaba la yaabta, war maxaa madaxweyneba isku sheegaysa leeyihiin. Marka shacbiga inuu kaco, taas waxaa weeye iyagaa faa'iida ugu jirta. Ummadana khayr lagama weynayo. Markaas arrintu waa sidaase. Anaga ducadii aan badinaynaa.
Haye.
Dadka ka yaabay waxaa weeye, Xasan Jabuuti wuxuu leeyahay, dib baa jiraaye, had isku imaado buu leeyahay.
Ha. Haye.
Laakiin su'aal baan weydiini.
Haye.
OAU maxaa qabatay?
Haye.
Jabuuti nafteeda soo dhib kama taagno?
Dhib baa ka taagan, haa.
Shida baa ka taagan. Jabuuti wax ugu taro haddii wax qabanay. Kuwan leey waa isku imaanayna Uganda nafta shida baaba ka taaganba. Kenyaanka shida kulligood waa isku shidaysan yihiin. Dadkoodu baa shidaysan. Hadda Kenya waad u jeedaa, maxkamad bay qaylin, madaxweyne waxaa leeyahay is casilo. Kuwa warka been sheega waxaa leeyihiin Soomaaliya waxaas dhan waxba kama jiraan. Mana soconayso. Fiiri, dhulku waa muhiim. Waxaan ku sheegi. Waxaan ku sheegi intana dhagaysanayso, haddina dhagaysanayaan. Dhulka waa muhiim. Taariikh islaamka maalin Qur'aan soo degay kama bilaabin. Maalinta Nabi Muxamed dhashay kama bilaabanin. Waxaa laga bilaabay markuu Nabi Muxamed ka haajiray Maka oo Madiina u haajiray. Meel buu helay oo diintiis ku joojinay oo kitaabkiis ku xukumay oo sunnadiis ku xukumay. Haddii sidaas loo qeelinay oo kaale, Soomaaliya ma Qur'aan baa lagu xukumaa?
May.
Jabuuti ma Qur'aan baa lagu xukumaa?
Maya.
Kulligood Qur'aan laguma xukumo. Markii la haddana dhulkii baan u dagaalamaynaa oo sababtu dagaalamaysaan Qur'aan kuma xukuminaysaan, maxaa rabtiin yani? In la weydiiya waay.
Waata Abu Maxamed, aan kaa dhex gale, dagaal baa wuxuu ka socdaa Badda Cas. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Xuutiyiintii ayaa dagaalamaya. Maraykanka wuxuu yidhi dunidii khatar weyn bay ku jirtaa bay leeyihiin. Arrimaha maxaa kaaga baxay? Xuutiyiintuna waxay yidhaahdeen Israa'iil wax gelaya ma lah iyo wax ka soo baxaya.
Waxaan ku weydiinayaa, adduunyad khatar buu ku jirtaa buu kuleeyahay Amerikaanka.
Ha.
Oo yaa khatar kene? Isagaa khatar geliye soome? Isagaa daandaansaday soome? Isagaa Gaza baabinaa soome? Kuwii Gaza baabinayaa u siinay soo idin hub ma siinay? Fiiri, wasiirkii Yahuudda ku wareegaya waddanka Carabta waxaa kar la'yihiin warna dhaaf. Gaalim iyo dadkeen baa leenaysa, maxaa noo imaanaysa? Saasoo kar la'yihiin. Marka inuu yidhaahdo duunyad khatar baa ku soo socota, khatar isagaa baa u horreey soome? Isagaa ugu horreey. Wax u sheegaa la rabe, laakiin wax u sheegaa maba jiraan, moogtahay?
Laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin khatar ka weyn Maraykanka adduunka kama jirto.
Soo runteed, soo runtoodu maaha? Oo adiga ma rumeyni miya?
Haye, wakaaladaha qoraya, wakaaladihii baa qoraya oo dhahaya Xuutiyiinta sidaasay dhahayaan, dhibaatada adduunka ka socota ayagaa wada.
War wakaalada qoraya iska daay. Adiga wixii madaha soo maqla soo lama socoto?
Aadi.
Adiga waa garanaysaa Gaza la burburinayaa, maalintu waa 300 la dilay, hubka lagu dilay, diyaarada lagu garacay. Yaa siye? Adiga wax wareeha qoray iska dhaafe.
Dowladda
Waxaa jira sheega.
Dowladda Maraykankaa siisa.
Macnaha waxaa America baa siisa. Iyaga adduunyada burburinaya. Iyaga adduunyada qasaya. Haddana waxaa leeyihiin waa kalimadii Fircoon. Fircoon baa lahaa ummadiisu ku lahaa dacwuuni, war idaaya. Muusa shida buu soo wadaa. Muuse dhib buu keenayaa. Isagana dadki buu leenaya Fircoon naftiisa. America shaqadoodu waa taas waay. Ma ujeeda yani? Haddii aan hor tago maanta, wallahi waan u sheegi lahaa, wari adigaa dulmi wadaaye oo adiga ma yaa ku banayna dad dhamayso. Beenka iska dhaaf. Macnaha waxa weeye arrintu waa dhammaate. Huutiyiintana Ilaahay baa meesha geliye. Ila intaasa sanaa la leenaya, maogtahay?
Ha hay.
Waxa u dhammaan waayeenba shaqada buu la sugayaa Ilaahay inuu qabtaan.
Laakiin maxaa looga cabsanayaa Xuutiyiinta oo loo leeyahay khatar bay geliyeen? Xataa Sacuudiga waa aamuseen oo dagaal bay muddo kula jireen, waddamadii kale oo Carabta xataa waa ka cabsanayaane.
Fiiri akhi Ajibuule, maalintii la dilay 25 askari Bakistan iyo America, Kenya, Soomaaliya lagu dilay, yaa waxaa la yidhi masjida jaamica Nairobi ku yaallo yaa la yidhi 25 askari baa dhimatay oo Bakistaaniga oo Muslima oo li salaatul janaasa lagu tukado.
Ha.
Anigaa soo booday. Waxaan haddii salaatul janaasa lagu tukado masjid waa la qarxini.
Haye.
Haddii nimankii Amerikaan wateen oo Soomaali lagu dilay leeyihiin oo salaatul janaasaan ku tukanayna, Soomaalida loo yimaado gurigooda lagu dhameynayo, Maxaad ka sheegaysiin baan ku yidhi.
Lagu dhammaynayo. Haye.
Midana waan ku sheegay, hadda sii qabso.
Haye.
Wax wada yaacay, wax wada socda maba jiraanba.
Haye.
Saddex nin baa ku filan adduunyada dhan oo marka isku xiray.
Haye.
Taasana ogow.
Waa 93-kii iyo 92-kii wixii dhacay.
Haa.
Haye.
Wax wada socda ma jiraan, wax waa been waay.
Haye.
Adduunyadan waxaa la raboo dad mukhlisiina inuu soo baxaan. Dadkaa u soo baxday. Nima intaasoo sana la hor taagnaa.
Haa.
Oo wax dhan loo diday. Dhulkii samaystee waad u jeedaa.
Haye.
Yahuuddana waxaa le 75 sano baad dilaysiin.
Haye.
Oo guryaha ka burburinaysiin.
Haye.
Oo masaajida ka duminaysiin. Balna shalay waxaa dhire. Meeshina waxaa le xagga ha fiirinine.
Haa.
Meesha markii haddii liira masaajida gelina maxaa samayn doontiin baa kor idinka muslimiin.
Haye. Haye.
Dhacaysa insha Allah ilaah bari inuu dhacay.
Haa.
Haddii liira bari ijaaba qaadanaysa yeelaysiin.
Haye.
Marka waxa waa uu badhaa, waxba kama jiraan. Caalam Ilaahay baa leh.
Ilaah baa leh.
Isagana ka talinaya. Wax isaga rabaa soconi. Wax isaga rabin ma soconay. Wasiir fulaan baa yire iyo madaxweyne fulaan baa yire, waa dhamaatee. Ilaahay wax yire baa soconaysa. Waxay Nabi Maxamed sheegay baa soconaysa. Xariga waxaan leeyahay muslimiine. Maanta weyde masaajid baan ku tukanay, waxaan yire. Markii la leeyahay Ilaahay muslim cisee, ku Islaam cisee cisee. Aan isweydin, adi ku Islaam cisee ma ku jirta, mas ku Islaam dullee ku jirta?
Waa su-aal meesha taalla.
Isweydiya waa taas.
Waa su-aal meesha taalla.
Ujeedtaa. Marka adigu la Ilaahay ummad ha toosiyo. Xaqana isagaa baa Rabbi u ahaaye. Ilaah awad ha siiyo subxaana wa tacaala, dhaalimiintana Ilaah ha burburiyo. Wasala Allahu cala alxabiib. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Abu Maxamed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Abu Hureera ayaa isaguna halkan salaan ka soo diraya. Abu Hureera, waan ku salaamaynaa. Wuxuu leeyahay af Soomaaliga ma fahmaye laakiin sheeqa iyo markuu hadlaya aad baan usoo dhaweynaya. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Abu Hureera. Waa tahay Sheekh Abu Cabdullaahi Abu Muhamed, waa ku maqleen filayaa, salaantaadana waa gaadha. Waa tahay. Diyaarad nooca kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa u gacan gashay ururka Shabaab, waxaana la sheegayaa in ay ciladii ku timid darteed ay u caga dhigatay goob ay ku sugan yihiin ururka Shabaab, iyadoo xilligaasi kasoo kicititay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday magaalada Wisil, sida ay tibaaxayaan xogo aan ka helnay Qaramada Midoobay. Deegaanaho ay ka degtay diyaaradda ayaa waxaa lagu magacaabaa Xaabow, waxa ayna u dhowdahay deegaanka Gabdoon, taas oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka goboleedka Galmudug. Dhacdadani ayaa waxay dhacday maalinnimadii Arbacadii markii saacaddu ay ahayd 1-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah xilliga Soomaaliya. Waqtigaas ayaa la sheegay diyaaradda inay caga dhigatay halkaasi. Dadkii saarnaa lama yaqaano. Koox Shabaab ah ayaa intay yimaadeen diyaaraddii dhexdeedii dadkii ku jirayna kaxaystay. Madaxweynaha dalka Zambiya Hakainde Hichilema ayaa ku boorinaya dadka in ay ka guuraan magaalooyin una guuraan tuulooyin kadib markii ay u dhinteen ilaa iyo 300 oo qof cudurka daacun caloolaha. Nadaafad liidatada ka jirta qeybo ka mid a dalkaasi ayaa madaxweyne Hichilema waxa uu dadka u sheegay inay caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda ay ka shaqeeyaan. Musharaxiinta madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, Mr Ron DeSantis iyo weliba Nikki Haley, ayaa isugu soo baxay dood xasaasi ahayd maalmo ka hor inta aan la gaarin doorashada Iowa. Wararku waxay sheegayaan doorasho adag inay dhici doonto, iyadoo la sheegayo hadda in loo diyaargaroobayo doorashada Maraykanka ka dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Papua New Guinea, Mr James Marape, ayaa ummadda dalkiisa ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii xaaladda dalka uu galay khatar. Dad caraysan ayaa la sheegay inay gelalafeen amaba ay wada bililiqaysteen, cagtana mariyeen Inta badan caasimadda magaalada. 15 qof ayaa dhimatay, in ka badan 20meeyana waa ay dhaawacmeen. Dukaamo iyo baabuuro ayaa dab la suray, bililiqada ayaa ka meel weyday meel walba oo ka mid ah dalka. Waxaa la sheegayaa booliiska ayaa shaqo joojin sameeyey, kadibna waxaa la sheegay inay booliiskii ay ka caroodeen lacagtii oo laga goostay gunooyinkii la siin jiray. Sidaasi darteedna dadkii oo walba baahanaa waxay ku yaaceen dukaamadii, nin walibana wuxuu heli karay ayuu hore usii qaatay. Rabshadahani ayaa daba socda xiisado ballaaran oo ka taagan jasiiradda Basifiga ee ku yaala amaba markaasi u dhow dalka Australia. Kor u kaca qiimaha Papua New Guinea iyo dalka Fiji oo labaduba ah waddamo ka tirsan Basifiga waxay inta badan imikala daala dhacayaan dhibaato uga imanaysa sixir bararka gobolka ka jira. Halkaad weli nagala socotaan waa Nairobi. Biyaheenna beec ma aha.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo waa colaad. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo waa colaad.
Asalaamu calaykum. Mudane, ii waran. Waxaan rabnay laba kelma inaad ka tiraahdo arrimaha Soomaaliya ka jira hadda. Idaacaddan toos ugu jirnaa, toos ugu jirnaa idaacadda Iqra.
Boqolyo qabo.
Marka inaad baryahan dhan baan ku raadinaynay, laba kelma inaan noo tirahdaan rabay arrimaha Jabuuti lagu baaqay iyo badda iyo arrimaha soconaya.
Aniga iskale.
Jabuuti madaxweynahooda wuxuu ku baaqay shir deg dega uu ku baaqo arrimaha badda looga hadlayo. Wakaa.
Haddii lagu yiri Badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Hal iyo labo qadka kugu xireynaa. Waa tahay dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaanna waa Nairobi. Sidii wararkeennaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku baaqay shir deg dega oo ka dhaca magaalada Kampala ee waddanka Uganda, heshiis dhowaan ay galeen Etoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Haddaba qadka taleefonka waxaa ku jira xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaaba, Faarax Macalin. Faarax Macalin, haddaad imaqalayso, arrimaha soconaya iyo weliba xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa sidaad u aragtaa?
Arrimahaasayto wax sal iyo baarle midna ma aha. Waa riyo uu ku riyooday ninka la yidhaahda Abiy uu ku riyooday.
Haye.
Kuwan aad leedahay waa jamhuuriyadda, jamhuuriyad ma aha, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, gobolka Waqooyi weeyaan.
Haye.
Ma waxa la yidhahda jamhuuriyad ma jirto.
Haye.
Dadka meesha ku deganna meeshay u badan yihiin ma ogola inay Soomaaliya ka go'aan.
Sax.
Dhul Soomaaliya ay leedahay bad iyo gurina in maaragtay taaka laga qaato ma ogolo.
Haye.
Qowmiyadda Soomaaliya adduunka ku nool, meel kasta ku nool, maanta Kenya ku noolna yeeli mayso, dowladda Kenyana yeeli mayso.
Waa gar.
Hadday noqotay inaan gobol intaad kala heshiiso una waxaad doonta samaysanayso, nin kasta dhibaatay u keeni doontaa. Ismaaciil Cumar Geelada hadduu shirkan ku dhawaaqay, waan u hambalyeynay arrinta iyade. Waa tallaabo fiican weeyaan oo runtii aanan ka filaynin markii hore.
Haye.
Isagoo baan ku xamaysanay Etoobiya markii hore.
Haye.
Marka middan hadda nin waalan baa middaa ku hadlay, meel la gaarina ma laha.
Haye.
Hadduu isku dayo is yidhaahda sidii maaragtay Tigreeda uga adkaata Soomaalida uga adkaan kartaan, waa la arki doonaa.
Ha. Waa gar.
Ogaan doonaa taa iyada ku dhacaysa ma aha khasaare iyo rafaad iyo qaxar buu kala kulmaya. Marka ummadda Soomaaliya ha ogaato, kala qaraqaran baa tahay.
Laakiin 60-ka xadka Soomaaliya meeshuu ahaa uu ahaanaya weligii.
Waa gartay. Dhinaca kaleeto, Somaliland qudheeda dibadbaxyaha ka soconaya oo looga soo horjeeda arrintan iyada ah. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi, ma ku qasbi karaa dadka reer amaba Saylac degan in deegaankooda la qaato?
War wax Ilaahay uu qasbi kara ma laha.
Haye.
Hal taakaan ku yidhi, hal taaka.
Haye.
Meesha haddaa taagan tahay ilaa albaabka meesha aad stuudiga ku jirta albaabkiisa oo dhul Soomaali ay leedahay oo asagana u bixin karo. Nin Ilaahay runtay oo hadda nool oo gadaal ka dhalan doono bixin karana ma jiro.
Haye.
Marka taa iyada waa riyo weeyaan, riyadaas meeshay u dambaysa waan arki doonaa. Ummadda Soomaalida baddaa dheer oo loo qoonsan hayay iyo maxay ahayd iyo macdinta iyo waxaas oo dhanbo. Maaha maanta keli wax la hawooday maaha, hadda ka hor baa la hawooday.
Haye.
Cid alla cidi ku hawootayna way khasaaro bay ka qaaday.
Waa gartay.
Asagana khasaaro ka qaadi doonaa, ma garanaya khasaaro hadduu baran doonaa khasaaro.
Wa gartay. Mala Zanaawi sidan oo kaleeto damac noocan oo kale waatuu sameeyey oo Muqdisho wixii ka raacay waa anagii ogeyn. Hadda maxay kula tahay xaaladdu, maxay ku dhammaan karaysaa, maadaama dowladda Soomaaliyana ay taageero ay ka heshay dunida, amaba hogaamiyaasha dunida oo dhan ay taageero ay ka heshay?
Farheedi waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi haddii la isku dayo Soomaali dhul ay leedahay inay xabashi qaadato,
Ha.
nin la reebi kara ma laha.
Haye.
Dhalinyarada meesha magaalada degan tahay hadda yaa wixii qoriqaad oo dhan buu ka tegi doonaa.
Haye.
Taa iyada waa moogtahay, runta haddaad ka sheegto wax Ilaahay runta u dhici ma lehe.
Haye.
Marka taa waa wax dhacday, laakiin Abiyna hadduu guuldarro wax la yidhahdo hadduu ogaan doonaa, wuna jabi doonaa.
Waa tahay.
Guushii ay Eritrea usoo hoyeysatay maalin markuu Tigrada la dagaalamayay
Ha.
oo iyagana ku ballan furay, asagana iska dhaadhiciyana wax kasta samayn karo.
Waa gar.
Meeshuu ku jabi lahaa buu hadda meeshii heladii wixaas ka qaadi lahaa buu taagan yahay. Aan aragno hadduu raganimo qabo ha ku soo dulo Soomaaliya leedahay. Soomaali waa la yaqaanaa.
Waa ta.
Maanta heshiis meelay joogto oo dhan bay isu imaanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelan uu ku ammaanay arrintaa iyada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaaba, Faarax Macalin ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray, igana warramayay arrinta ku saabsan badda Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisadda waa Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya xiisadda hadda ka dhex taagan. Weli halka aad nagala socotaan waa Nairobi. Inta daqiiqadaha ka haray waxaan idinku dhaafayaa madaxweynena hogaami. Waa tahay, inta ka horreysa waa xaajigoo idin leh jimco wanaagsan.
Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Faarax Macalin hadlaaye ma arkaysid? Ila hadlaay haa. Soomaaliya wixii badeeda lama qaadan karo.
Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige.
Mbona kwa mweupe hivyo